Aroor wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Waxaa socdo dadaalo ay hay-adaha dhinaca amniga ee dalalka Geeska Afrika ku ugaarsanayaan kooxaha argagixisada ee falalka dilka iyo dhaawacyada ka wada gobolka. Mid ka mid ah xeeladaha ay hay-adaha amniga ku fashilinayaan weerarada kooxaha dambiilayaasha ayaa waxaa ka mid ah iyaga oo hawada ka daba qadadka taleefoonada ay adeegsadaan. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Jabuuti ka soo diray waryaheena dalka Jabuuti, Ramadaan Muuse.
Wadamada degmadan Geeska Afrika oo inta badan loo tiriyo inay ka jirto khatar argagixiso xoog leh ayaa goor walba ku guda jira dadaal ay ku caydhsanayaan kooxaha argagixisada, walow ay weli dhacayaan oo ay sii socdaan falalka argagixiso. Waxyaabaha ay walaaca ka muujinayaan dalalkaasi ee ay ku raad joogaan ayaa xidhiidhka networkiga ee xagga isgaadhsiinta caadiga ee ay adeegsadaan argagixisadu sidii loola socon lahaa. Mas-uuliyiin iyo saraakiil sare oo qaabilsan arrimaha ammaanka iyo garsoorka oo aan si goonigooniya kula kulmay magaaladan Jabuuti ayaa iga warramay arrimahan, iyadoo ugu horeyn taliyaha sare ciidamada booliiska Jabuuti, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, uu iga warramay marka hore qaabka ay uga faa'iideystaan xagga isgaadhsiinta.
Horta Jabuuti waa shirkad ma odhan kare, inkastay shirkad dowladeed tahay, haddana waa maamul naga duwan oo gaara. Laakiin waqtiga cusubi waxaa jira farsamooyin fara badan oo uma baahnayn adoona tegin, maxaan ku dhahay, shirkaddii, hawada aad ka qabsan kartid wax, maxaan ku dhahay, qalab cusub oo ku asmaxaya qofka markaad heshid telefoonkiisii inaad baaran kartid wax ku dhex jira, aad kala soo bixi kartid, sida kombiyuutarado kale. Waxaa iska jira farsamooyin kale oo ka duwan oo qalabkan casriga iyo aqoonta in waqtiga maanta joogta ay keento oo dhulka oo lagaga shaqeeyo oo wax lagaga qaban karo. Taas haddii iyaguna ku canfalaan, annaguna aan ku gargaarnaa, annaguna markaan u baahna anagu canfali karnaa.
Laakiin sharcigu ma fasaxaya in la baadhan karo qofka telefoonkiisa iyadoo hawada laga qabsanayo?
Ciddii loo baahdo marka laga shakisay inuu dambi leeyahay, maxaan ku dhahaye, wuxuu hadduu iska yaallo suuqa bartamaha yaallo oo wax darfuq u baahan maaha. Hawadu dadko dhan bay ka dhaxaysaa, ninna aqalkiisa lama galayo oo intuu gaarka u lahaa xeerkiisa looguma dhaafayo. Laakiin wixii hawada iska yaalla sharciga dee ku diidayay u baahan in ruqsad loo qaato ma jiro. Waa wax iska bannaan, waxaa la yidhaha afka Ingiriiska lagu open sources. Waxa hawada iskaga jiray wax iska furan, wax iska furan hadduu aad ka faa'iidi karaysid si aad dambiile ugu soo heshid, dee maxaa kaa mamnuuca inaad qaatid? Wax kaa mamnuucaya sharciya ma jirte, waa la iskaga calfalaa hawada, nin kastaba kartid intay tahay. Dabeetana hadduu dambiilihii halka aad ka heli kartid oo ka fududahay, waa lagu canfalaa.
Madaxa laanta CID da Puntland, Ibraahim Cali Xasan, ayaa iga warramay marka hore wada shaqaynta ay la leeyihiin isgaadhsiinta.
Wallaahi taa shirkadaha hadda ma dooninaba inaanu ku tiirsanaano. Waxaan rabnaa annaga dhexdayada inaanu war isgaadhsiin aanu samaysano noo dhaxaysa.
Puntland waxaa dee lagu yaqaanay nabadgelyo iyo xasilooni halkaas yaan ka jirta. Baryahan dambe dhibaatooyin baa soo kordhay xagga amniga, soo hawl weyn uma taalo maanta Puntland?
Wallaahi dhibaatada horta Soomaaliya oo dhan bay ay jirtaa, qoloba sibay ku tahay, qoloba xad bay ku leedahay. Annaka marmarna way soo nagu soo kacdaa, marmarna way degtaa, laakiin wax kasta oo nagu yimaadaba waanu ka guulaysanaa, nooc kastay tahayba.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, Xasan Axmed Aadan, ayaa ii tilmaamay isna xidhiidhka xagga xogta ee ay la wadaagaan shirkadaha isgaadhsiinta.
Telecommunicationadan de waddankan geeskan Africa, Etoobiya iyo Jabuuti waxaa ku haya, muxuu ahaa, dowladaha gacanta ku haya. Anagana de waxa weeyaan for example Somaliland oo kale ma hayno, muxuu ahaa, waxa ku haya shirkadaha gacanta ku haya. Marka sidii de procedurekaas u saxnaan lahaa ee loo soo bandhigi lahaa, muxuu ahaa, dembiyada ay gelayaan dee ama xidhiidhada ay sameynayaan dadka networka waxa weeyaan, waayo ilaa koonfurtaas sare Soomaaliya.